Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka, degmada iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkoran warkiinan xagga telefishinkanad waxaa ka mid ah: gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaawud Cali ayaa maanta daadiyey kalfadhigii afraad ee fadhiweynaha labaad ee caadiga ee sanadkani. Wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama ayaa maanta shir la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadda jaadka ee dalka. Warfidyeeno u dhashay dalka Soomaaliya oo ka kala soo jeeda idaacadaha kala duwan ee ka howlgala caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa muddo 4 maalmoodba ku sugan caasimada Jabuuti. Xagga wararka degmadana, laba haween oo u shaqeynayay dhakhaatiirta xuduudka lehna MCF ta loo yaqaano ayaa maanta lagu afduubay magaalada Boosaaso. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Turkiga ayaa la bilaabay weerar ay ku qaadayaan fariisimooyinka jabhadda PKK ay ku leeyihiin waqooyiga dalka Ciraaq. Intaasi warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa maanta daadihiyey kalfadhigii afaraad ee fadhiweynaha labaad ee caadiga ee sanadkani. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhigaasi afraad ee fadhiweynaha labaad ee caadiga ee sanadkan oo isagu saaka ka qabsoomay qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasina waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha xukuumadda iyo xubnaha baarlamaanka. Sida ku xusan go-aanka iskula gaareen guddoomiyayaasha fadhiga Isniintii qabsoomay, waxaa maanta ajendaha ugu jira oo ka doodaya mashruuc xeer maaliyaed oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ay ku howlgalayso sanadka cusub ee 2008. Kadib markii dhinac kastaba laga fiiriyey mashruucaasi, xildhibaanadu waxaa si weyn ay uga doodeen arrimaha xaadirka ee wakhtigani, sida kor u kaca qiimaha quuta daruuriga, su-aalo iyagoo ku salle canshuurta xagga shidaalka iyo weliba arrimo kale. Kadib marka si wanaagsan ay uga baaraandigeen, xildhibaanadu waxay isku raaceen ansixinta mashruucaasi. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa weydiiyey su-aalo iyagoo ku salaysan qiimaha loo xadeeyey hay-adda nadaafadda Jabuuti, kor u kaca quuta daruuriga iyo weliba su-aalo kaleba wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta mudane Cali Faarax Casawe.
Comme nous parlons de recettes, j'ai quelques questions à poser au ministre.
Muxuu yahay dakhliga loogu talagalay nadaafadda Jabuuti sanadkani 2007? Waxaa dakhliga shidaalku uu dhanaa 250 milyan oo faranka Jabuutiya. Sanadka 2008 ee fooda lagu soo hayaa waxaa loogu talagalay 800 oo milyan oo faranka Jabuutiya, taasoo tilmaamaysa inuu korkac uu ka muuqdo qiimaha shidaalka hadda la siisto. Maxay kala yihiin qiimayaashaasi kala duwan, taasi oo sanadkii aynu kasoo gudubnay haatan dhammaanaya sii daqiiqaysanaya 2007 ay ahayd 400 oo malyan oo faranka Jabuutiya xagga dakhliga loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay oo kale 2008 sidaa ku taala 461 milyan oo faranka Jabuutiya. Taasi waxaa korkac ka muuqda, sida aan ogsoonahay, 61 milyan oo faranka Jabuuti. Tallaabooyinkaasi oo muujinaya halkan oon kaa weydiinaya, mudane wasiir, sida ay u xusan tahay arrimahaasi kala duwan ee qiimaha iyadu kacsan ama qiimaha kala bedelan ee 2007 iyo 2008 u dhexeeya. Waxaan ogsoonahay in miisaaniyadda dowladdu uu korkac 5.5% uu ka muuqdo.
61 millions.
Maxaan markaasi ay tahay oon ogsoonahay in ay taasi ay tahay korkaca qiimaha wax lagu iibsado, ay tahay inaan ku maqalnay korkacaasi keenay 5% in ay ka yimiday qiimaha wax lagu iibsado ee la siisto, oo taasi ay ku timiday in korkacaasi uu noqdo 5.5%.
Et doit se maintenir en 2008. Ce que nous avons
Sanadka 2008 taasi isbeddel ayaa ka iman doona oo 6.5 ayaa uu noqon doonaa sidaan qabno, ayaa uu yiri xildhibaan Diini Cabdalla Belimes. Wasiirka maaliyadda ayaa isagoo kadib hadalka qaatay oo halkaasi isagoo hadal ka soo jeeday markii xildhibaanadaasi ay weydiiyeen su-aalaha ku aadan korkacaasi.
Dans un sens général.
Korukaca qiimaha la siisto maciishada ma aha mid ku kooban dalkeenna, waa mid caalamiga oo dalalka dunida saameeyey.
Inkasta oon ka madax bannaannahay dalalka dibadda, waad ogtihiin in Jamhuuriyadda Jabuuti ay wax soo saar xagga cunnada ah ay lahayn, oo waxyaabaha ugu badan ee dalkeena ay isticmaalaan ama dadkeedu ay isticmaalaan laga keensadaa dibadda. Haddana waxaan ku dhaqaaqnay in kormeer lagu sameeyo qiimaha tafaariiq ahaan dadka wax lagaga iibiyo, annagoo dadaalkayga sii libilaabi doona.
Et nous allons redoubler d'efforts.
Tani ku saabsan dakhliga loogu talagalay nadaafadda Jabuuti waxay ka dambaysaa, sidaad ogsoon tihiin, kolkii la bedelay magacii xafiiska farsamada disriga Jabuuti STD ee laga dhigay OVD. Hay'adda nadaafadda Jabuuti ayaa loo sameeyey qiimo cusub oo nadaafadda Jabuuti ay ku shaqayso. Xukuumadda oo go'aansatay in hay'adda Jabuuti ee nadaafadda ay noqoto mid leh madax bannaani xagga maamulka iyo maaliyadda oo ka jawaabta bilicda deegaanka ee caasimadda Jabuuti, waxaa dakhliga soo galaya loogu talagalay inay ku bixiso mishaarka shaqaalaha, shidaalka baabuurta nadaafadda iyo wixii qalab ah ee ay u baahan tahay inay soo iibsato oo ay hesho dakhli wanaagsan oo ay ku howlgasho. Wakhti dhow waxaa hay'adda nadaafadda Jabuuti ay ku dhaqaaqi doontaa howlaheega qaybta ka ah in lacagaha ay ku soo urursato.
Assurer leur propre fonctionnement plus tard.
Danjiraha dalka Bakistan u soo wakiilatay Jabuuti, Nawaab Cabdiraxiim, ayaa maanta gelikii dambe booqasho saaxiibtinimo ugu tegay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idris Arnaud Cali. Danjire Nawaab Cabdiraxiim Musherwani ayaa maanta gelikii dambe booqasho saaxiibtinimo ugu tegay gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, Idris Arnaud Cali, waxaanay ka wada xaajoodeen cilaaqaadka saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal. Danjirahan wareegtiisu ay tahay caasimada Sanca ee dalka Yamanta ayaa booqasho saaxiibtinimo ugu tegi doona ra'iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee dalka, Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, ayaa maanta shir la yeeshay mas'uuliyiinta shirkadda jaadka ee dalkan Jabuuti. Shirkadahaasi waxay kala yihiin Sojig, Suki iyo weli Susig, waxaana wasiirka iyo mas'uuliyiinta shirkadahaasi ay ka wada xaajoodeen sicir bararka jaadka iyo weliba dibudhaca ku yimaada wakhtiyada dambe qaadka. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ayaa waxaa xigi doona kulamo kale oo wasiirku uu la yeelan doono ganacsatada dalka oo ku saabsan korkaca xagga qiimaha. Sahal Ibraahim oo ah mas'uulka shirkadda Sooji ayaa carabaabay in tayada jaadku aan wanaagsanayn ay u sabab tahay sicir bararkaasi. Geestiisa, Cawaale Axmed oo ka socda shirkadda Susig waxau sheegay in qiimahaasi ayna u sabab yihiin dadka iyagu iibiya jaadka.
Iyo loo ururiyaaba ilaa 10-ka subaxnimo. Hadda saacadda aan joogno jaadka Dirdhaba ilaa awaday hadda waa la iibinayaa oo waa la ururinayaa. Waagi hore habeenka waa lagu kala falxayn jiray oo jaadka waa la iibin jiray. Kolkaa taabaa keentay horta inuu jaadku saacaddiisiina uu dib ugu dhaco. Haddii la rabo in la keeno saacaddiisa caadiga ah waa la keenaysa, laakiin laan laga goyde ma jirto, waayo waa alxaasil waa dalka badan baa la soo raray. Iminka sidaa weliba wuxuu yahay la leeyahay, waa taa saacaddu dib u dhacday. Waa jaad fiican oo waxa la doondoonayo. Ta waxay noqotay qiimaha taa horta waxaan inaku mas'uuliyaddeeda leenahay maaha sabab cadadka jaadku marka uu badan yahay isqabooji jiray dee laasim, kolka uu yaraaday dee ciddii loo dhiibaba inay wax saarato. Waxaase waxa ah horta maxay yeelay ganacsatada keenta jaadka amba shirkadaha ma gaaro waxaasi ma gaaro, oo dadka iibsha iyo dadka suuqu ayaanba sibay dee iskula camal falaan, oo kuwa iibsadana waxay jaad la jabay ayaan laa helaa. Kolkuu jabo qiimahan qiimihiisii joogin bay siistaan. Maalinta kaa uu ka socdo miislaydana isaguna daxku dul dhigtaa.
Kolkaa horta sixir bararkan waxa keenaya, waxaan u malaynayaa horta jaadku uu xoogo aragtay inuu yar adag yahay oo xun yahay oo dee sidii hore maahayn, waa laga dareemaa dee jaadka waxyaalo badan baa dee isbedelay. Laakiin dhulka annagu dee lanagu yaqaanay inta badan dee daaqada ayaan ku iibinaa jaadka, oo inta badankiisa oo dhulkaasi wax sixir barara male. Inta sixir bararka laga dareemayo waa intani annaga dibadda nooga baxaysa dee.
Ama dee dumar ama dad iska yar waa jirta dee aan meelba fadhiisanayo, wareegano adagoo gacanta ku sita amba weel ku sita ha amba miis, waxaas baa dee inta badan sixir bararka keena. Iyo
Ninkan baa ka iibiya jaadka Soomaa?
waxaad uga iibinaysaa ummad idil baa nala shaqaysata.
Hay.
Qof kasta si loo control ma jiro dii waqtigaayoo kale. Qofku wuxuu ka odhan shalay jaadka qaali baad ku iibsan lahay, haddii la iska dhaaran, qofku iska dhaaranaya wuxuu leeyahay may kuma iibin anu.
Mas-uuliyiinta shirkadda qaadka oo iyagu ka hadlayay sicir bararka waqtiyada dambe soo food saaray qaadka. Kadibna waxa aanu wareysanay wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee dalka, Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama.
Maskaxgal ma aha in qiimaha la doono lagu iibiyo qaadka oo layska difaaco. Waxaan la kulannay dhibaatooyin kala duwan oo qayb ka ah xagga cimilada iyo dhibaatooyin kale oo xagga caadiyanba qaadka ka yimaada, oo taasi ay keentaa hoosudhac lagala kulmo xagga qaadka Itoobiya laga keenayo. Maxaa keenay in sidii la doono dadka lagaga iibiyo qaadka oo wax looga bedelay qiimihiisii caadiga ahaa? Taasi iniga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadan doonaa. Waajibaadkiinu waxa uu yahay in arrinkaasi xal deg deg ah aad u heshaan iyo weliba sidii maalin walba oo qaadka Jabuuti uu iman lahaa wakhti wanaagsan. Ma ogoshihiin in qaadka la keeno dalka 2da ilaa 3da galabnimo? Waa wakhti xun oo ba'an. Waxa wakhtiyadaasi ka yimaada dhibaatooyin badan oo xagga shilalka waddooyinka dhaca. Ta saddexaadi waxay tahay oo ku aadan si tuuga ah ayaa meelaha qaarkood in dadka lagaga siiyo qaadkii 300 ahaa 600 oo faranka Jabuutiya, qaadkii 500 ahaa 700 oo faranka Jabuutiya. Waxaad xubinna ka tihiin guriga ganacsi ee Jabuuti. Waxa annaga nagu habboon in aan qaadno tallaabo adag. Wasaaradda maaliyadda waxaan u gudbin doonaa xaaladda qaadka sida ay tahay maanta, sidii ciddii ku xadgudbaysa ee qiimaha la siisto lagala noqon lahaa warqadii aqoonsiga ee qaadka dalka uu ku keeno ama uu ku soo dejiyada.
Oui, effectivement, le khat est plus cher, mais nous avons fait nos calculs par rapport.
Fadhi wacyigelin iyo baraarujin isugu jira ku aadan la dagaalanka cudurka siidaaga ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti. Fadhigaasi waxa uu ahaa mid ku saabsanaa sida waalidadu ay ugu gudbiyaan cudurka sidaaga ubadkooda, waxaana soo qabanqaabisay xoghaynta howlfulinta guddiga farsamo la dagaalanka cudurada sidaaga, qaaxada iyo kaniicada. Fadhigaasi oo socon doona ilaa iyo 31-ka bisha Desembar ayaa waxaa maaliyada tu farsamo ahaaneed kaga geysanaysa hay-adaha deeqda bixiya sida UNICEF, OMS iyo weliba USAID. Waxaana fadhigaasi daadihinaysay agaasimaha xarunta ilmaha iyo hooyada Safiya Cilmi, waxaana u joogtay Khadar Maxamed Muuse oo ah isku dawaha barnaamijka BTPA, wakiilo ka socda wasaaradda caafimaadka, kobcinta arrimaha haweenka, dhakhaatiir, dadka iyagu qaba cudurka sidaaga, umulisoon iyo weliba ururada dhalinyarada xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Waana mid xag maskaxaaneed iyo bulsho ahaaneedba lagu gargaarayo dadkaasi.
Isku tabinta waalidka iyo ilmaha xanuunka sida iskugu tabin lahaayeen, wallaahi aad iyo aadna ugu faraxsanay. Wax aqoon aadana way nooga dirtaan leenaha xagga shaqsi ahaan ururka iyaga haddaan ka hadlo hooyooyinka, waxa weeyaan tu aad u quseynaysa weeyaan hooyada, waayo waxa weeyaan xilliga la leeyahay waalidada iyo ilmaha, waxa weeyaan hooyooyinka iyo aad dhibaatadu badi u taabsanaysay sidii iyakoonan garanayn ilmaha caloosha ay ku sidaan, hooyada uurka leh ilmaha caloosha ku siday ayada xanuunka siday iskugu tabin lahayd amba waqtigay u tabin lahayd iyadoona aqoon u lahayn. Marka waxaa na soo xulay ururada. Waxaa loo soo xulay waxa weeyaan bulshada way usii dhow yihiin ayagu, sida ay uga dhaadhicin lahaayeen bulshada xanuunkani siday iskugu tabinayaan iyo dhibaatada uu leeyahay, sida lagaga badbaadi lahaa. Taas ayaan imanka xaggan lagu fahansiiyey annakoo dee bulshadiina inaan usii tabin la rabo oon u tabin doonana, taasoo weli ay shaqadiina dhammaana noo socoto.
Xarumaha caafimaadka bulshada ee caasimada Jabuuti ayaa maanta laga qabanqaabiyey maalin albaabadu ay furan yihiin oo la xidhiidha toddobaadka qaran ee la dagaalanka cudurka sidaaga. Xarumahaasina waxa ay kala yihiin Yunis Tuusan, Faaraxaad, xarunta caafimaad ee Balbala iyo weliba Angeela.
Xarumahaasi waa kuwa laysaga baadho viruska HIV-ga ee cudurka sidaaga. Koox ka socota telefishinka dalka ayaa soo maray xarumahaasi oo dhan, waxaana halkaasi ay ku arkayeen haween xaamila oo dhiiga iyagu iska qaadaya, waxaana halkaasi lagu siiyaa talooyin iyo weliba baraarujin ku aadan la dagaalanka cudurkaasi iyo weliba ahmiyadda dhiig iska qaadistu ay leedahay. Waxaana xarunta caafimaad ee Faaraxaad ay waraysi kula yeesheen Doctor Cabdilaahi Ugaas Xasan Xirsi oo isagoo ka hadlay habsami u socodka dhiig iska qaadista ee xaruntaasi Faaraxaad ee iyadu ku taala caasimada Jabuuti. Maalinkaasina waxa uu qeyb ka yahay oo la xidhiidha toddobaadka shanaad ee la dagaalanka cudurka sidaaga.
Maadaaman ay maxaa ku dhahaa centerka Farxaad uu ku dhex yaallo, maxaa ku dhahaa xaafadweynihii Jabuuti ku dhex yaallo, dadku aad bay yimaadeen, ha noqdo sidaaga mise ha noqdo maxaa ku dhahaa cudurada kale, aad bay yimaadeen. Sirrintan waa ku sheego kada meel jooga, ka duudo jooga, ka Holland jooga, waa magac dheeroo la bartay, xag ma wada yimaadeen. Sideedana saasoo kale in badan baa timaada, ilaa 4 ilaa 5 ilaa 6 qof ayaa maalintii timaada. Wax yar oo nacam la koobi karo maaha. Markaas waa la soconnaa, dhiiga ka qaadanaa si asturan oo khashifnayn iyaa wax counseling yar u sameynaa. Maxaa ku dhahaa qofkii hadduu raalli yahay waa ka qaadnaa dhiigii, laba dhiiga ka kala qaadnaa. Hadduu noqdo maxaa ku dhahaa wixii wax positive oo cudurkii hadduu qofkii leeyahay, markaas dib waxaa bilownaa maxaa ku dhahaa dawooyinkii. Hadduu dib yahayna dib maxaa ku dhahaa markuu intaa ka soo horeysa anaa eega oo calaamada ka arkaa, marka dabiid baa dhiiga laga qaadaa.
Halkan hooyada oo kale in qaabilaan waa ogolyihiin inay dhiigga caafimaadka maraan, waayo waa nidaam dowladdu ay u dhigtay oo ilowlaa inay maraan ah. Laakiin badi way wala ogol yihiin, qof iyo laba unbaa, markay 100 qof debistaashka maraan, qof laba unbaa diida. Marka xorriyatul qowlkooda la dhowraa, tii diida ma qasabno ilowlaa. Ee badida way ogol yihiin 90% inaa la ogaado caafimaadkooga, inay wax qabaan, inay caafimaad qabaan.
Wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska ayaa kusii guda jirta ololaha wacyigelinta iyo baraarujinta ku aadan xuquuqda iyo weliba waajibaadka wadaniga. Laba fadhi oo wacyigelin ayaa lagu qabtay gobolada Tajoora iyo Ubaq, waxaanay qayb ka yihiin isku diyaarinta doorashooyinka xagga baarlamaanka ee dhici doona bisha February sanadka cusub 2008. Waxaana fadhiyadaasi qodobka ka jartay agaasimaha wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka Xalli Abubakar, waxaana ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda ururada haweenka ee gobolka Tajoora iyo weliba Ubaq, waxaana cashiro ka bixinaya xaakimo iyagoo ka socda wasaaradda garsoorka iyo weliba wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada. Waxaana gacan ka geysanaysa fadhiyadaasi hay-adda Puleed. Ka qaybgalayaasha ka qayb qaadanaya fadhiyadaasi waxaa macnaha faahfaahsan laga siinayaa nidaamka xagga isdiiwaangelinta falalka codbixinta iyo xagga doorashooyinkaba. Waa midna looga gol leeyahay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahayeen doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba ka qaybgelinta haweenka horumarka dhaqandhaqaale ee dalka. Warfidyeeno u dhashay dalka Soomaaliya oo ka kala socda idaacadaha kala duwan ee ka howlgala caasimada Muqdisho dalka Soomaaliya ayaa tan iyo muddo 4 maalmoodba ku sugan caasimada Jabuuti. Warfidyeennadaasi waxaa iyagu ka soo jeedaan idaacadaha sida Shabeelle iyo weliba Simba, waxaana ay kasoo carareen oo kasoo firxadeen dagaalada ka socda caasimada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaan haddaba arrinkaasinu ka wareysanay Jacfar Kokay oo ah mas-uulka Raadiyo Shabeelle.
Muqdisho duruufaha naga keenay waa duruufo inta badan dadku ay ka warhayaan oo la dareemi karo. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo dhibkeedu uu aad u badan yahay oo dagaalo iyo qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan oo saxafiyiintu ay la wadaagaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaa jira dhibaatooyin kale oo si gaar ah u saameeyey wariyayaasha.
Wariyayaasha qaar iyo mas-uuliyiinta idaacadaha baa la dilay oo si ula kac ah loo dilay. Qaarkood waa la xirxiray oo xabsiga baa la dhigay. Qaarka kale hanjabaado iyo cagajuglayn isdabajooga ayaa mar walba u yimaada.
Waxaa jirtay in aad horey usoo marteen magaalada Hargeysa, amarna laydinku siiyey in aad si dhaqsa uga baxdaan magaalada Hargeysa. See ku suurta gashay in aad usoo gaadhaan Jabuuti?
Waa sax oo Hargeysadaanu joognay oo ruuxa ugu yara innaga naga tirsan bil iyo dhowr maalmood ayuu joogay. Qaar kalena dadku waa ay soo kala horreeyeen wariyayaasha Hargeysa yimid, laakiin si lama filaana ayaa amarkan uga soo baxay maamulka Somaliland, iyagoo sheegaya markaasi in saxafiyiinta Hargeysa ku dhaqan ay ku kaceen waxyaabo ama ay fidiyeen qoraallo ammaanka Somaliland wax u dhimaya, iyadoo arrintaasina ay ahayd mid aanay waxba ka jirin haba yaraatee. Mas-uuliyiintii aanu la joognay magaalada Hargeysa ee nagu soo dhoweeyey oo ahaa ururka saxafiyiinta Somaliland iyo annagaba maamulka waxaanu ka codsannay in ay caddaymaha ay inoo hayaan in aan ammaankooda halis ku noqonnay ama qoraallo caynkaasi oo kale aan fidinay ayna soo hordhigaan oo ay noo sheegaan oo caddayntii ay keenaan. Hase yeeshee nasiib darro ma jirin wax caddayna oo ay heleen amaba ay soo bandhigeen. Marka go'aankaas maamulka Somaliland uu ku qaatay in wariyayaasha ay si degdega uga baxaan Hargeysa wuxuu nagu noqday mid lama filaana, mana ahayn wax aan filaynay. Inteena badan saxafiyiinta Hargeysa joogtay, markii Hargeysa aanu soo gaarnay, aan idhaahday markii aan Muqdisho ka soo tegaynay ayaa inoogu dambeysay hawshii saxaafadda ee aanu haynay. Mana jirin wax dhaqdhaqaaqa ama wax qoraala ama wax saxaafad khuseeya oo aanu faraha kula jirnay intii aanu Hargeysa joognay. Marka arrintaasi la yaab ayay nagu noqotay. Haddii aan usoo gudbo sida aanu kusoo galnay magaalada waddanka Jabuuti, arrintaas mahaddeeda waxaanu si gaara ugu celinaynaa dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha mudane Yaasiin Cilmi Buux oo isagu gacan weyn ka geystay sidii aanu si fudud ugu soo geli lahayn waddanka Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiintii sohdinta joogtayna warkeena loo sii gudbiyey oo ay si wanaagsan oo gacmo furana ay nagu soo dhaweeyeen.
Marka aad leedahay wasiirka arrimaha gudaha, ma waxaad la soo xidhiidheen isla wasiirka?
Haa, intaynu halkaasi joognay baanu la soo xiriirnay si naloogu fududeeyo balqaabkii aan kusoo geli lahayn waddanka Jabuuti.
Kadibna wariye Xuseen Cumar Migaag waxaa waraysi uu la yeeshay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Cumar Faaruuq.
Saxafiyiinta horta waxyaabo badan ayaa loo qaban karaa, maadaama ay dal kaleenta ay tagaan, in loo helo caawimaad, in loo helo si ay yacni noloshoodu ay u noqoto mid xasilan, ay u noqoto mid yacni noloshoodu yacni aysan wax dhibaato aysan kala kulmin. Marka si taasi loo gaaro, waxaan u fidinaynay caawimaad baan u fidinaynay saxafiyiinta, waana u fidin doonaa, waana xubnihii ururka waaye. Marka meel kasta oo midnimo iyo taageero loogu muujin karana in loogu muujiyo ayaa muhiim ah.
Maxaa ka mid ah qaban kartaan?
Waxaa ka mid ah dadku maadaama ay soo cararaan, waad garan karaysaa, waxaa jirto in noloshooda inay u baahan tahay in meel la saaro. Marka maadaama loo baahan yahay taas, waa waxa ugu horeeya qofka inuu noloshiisa yacni ay noqoto yacni mid xasilan inay noqoto. Marka inaan caawino oo ay helaan hoy, inay helaan nolol, inay helaan, taas ayaa hadda muhiimadda koowaad ee waxa xooggaan saaran ay tahay, maadaama ay joogaan dal nabada oo aysan wax dhibaato aysan ka haysanin, amnigooduna uu maanta uu xasilan yahay oo ay maanta dalkoodii labaad camal ay joogaan. Marka yacni gurigoodii bay joogaan, laakiin waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin baalki maxay cunno, waxay u baahan yihiin baalki kuwii jiran daawo bay u baahan yihiin. Marka intaasay hadda inta muhiimadda ah ee asaasiga loo baahan yahay.
Kadib imika waxay joogaan Jabuuti, ma samayseen xiriiro kale amaba maxaa xigi doono imaadkooda Jabuuti?
Kolleyba maadaama ay Jabuuti hadda yimaadeen, sidaan hore u sheegayba, xiriiro waan samaynay oo waxa waaye intii bulshada caalamka ee taageeri jirtay saxafiyiinta taageeri jirtay waanu weydiinay. Jawaabo qaar way ka yimaadeen, qaarna jawaabo kalentaan ka sugaynaa oo wanaagsan. Runtiina waxa waaye waxa hadda aan ku guda jirno, sidaan u sheegay, waxa waaye in aan u helno noloshooda in mid xasilan aan ka dhigno.
Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Afrikada Bari Cumar Faaruuq oo u waramay wariye Xuseen Cumar Megaag.
Wararka dalka Soomaaliya haddii aanu kusii soconno, laba haween oo u shaqeynaya dhakhaatiirtan xuduudka ah loo yaqaano MSF ama Médecins Sans Frontières ayaa maanta lagu afduubay bartamaha magaalada Boosaaso. Labadaasi haween oo u kala dhashay dalalka Isbania iyo Argentiin ayaa maanta rag hubaysan ay ku afduubeen waqooyiga galbeed ee dalka Soomaaliya. Ilaa hadda lama garanayo meel aliyo meel ay ku sugan yihiin labadaasi haween. Wasiirka warfaafinta ee Puntland oo khadka telefoonka lagu waraystay ayaa sheegay in biliisku ay ku raad joogaan nimankii afduubtay labadaasi haween. Afduubka shaqaalahaasi ayaa kusoo beegmay xilli 48 saacadood ay kasoo xigto wakhtigii ka xoroobay suxufigii u dhashay dalka Faransiiska ee Guillaume Lebleu oo muddo 8 maalmood gacanta ugu jiray niman hubaysan. Ururada u dooda xuquuqda suxufiyiinta ee Reporters Sans Frontières loo yaqaano ayaa ugu baaqaya warfidyeennada in taxadar dheeraad ah ay muujiyaan. Dalka Kenyana maalinka Britol ayaa loo dareeri doona codbixinta madaxtinimada ee dalkaasi. Kursiga madaxtinimada dalka Kenya waxaa si weyn ugu loolamaya madaxweynaha hawsha ay ka dhammaanayso Mwai Kibaki iyo Raila Odinga. In ka badan 14 malyan oo qof ayaa maalinka Britol u dareeri doona codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Xafiisyada codbixintana waxaa la furi doonaa saacadda markay tahay 6da subaxnimo, waa saacadda dalka Kenya. Xagga wararka caalamkana, ciidamada dalka Turkiga ayaa laba jibaaray weerarada ay ku qaadayeen farsimooyinka jabhadda Kurdiyiinta PKK ay ku leeyihiin waqooyiga dalka Ciraaq.
Ciidanka cirka ee dowladda dalka Turkiga ayaa maanta qaaday howlgal xoogan oo xagga cirka ah oo lagu eekeeyey bartilmaameedo ay joogaan kooxda hubaysan ee gooni goosadka ee Kurdiyiinta ee dagaalka ka wada waqooyiga dalka Ciraaq. Bilowgii bishii Desembar ayaa xukuumadda Turkiga iyo Maraykanku ay kala socdeen heshiis qeexaya dagaal xoogan oo lagu qaado kooxda hubaysan ee fallaagada PKK, taasi oo tilmaamaysa in duulaan ay ku tahay dhulka dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Tayyip Rajab Erdogan ayaa ka hadlay howlgalka xoogan ee ciidanka Turkigu ay ku dhaqaaqeen inuu yahay mid lagu badbaadinayo ammaanka dadka Turkiga u dhashay ee duulaanka lagu yahay, hadday tahay shacbiga, bilayska iyo nabadgelyada iyagoo qaabilsan. Waxaanu joogtayn doonaa dagaalka lagu qaadayo kooxda hubaysan ee Kurdiyiinta. Goobaha dagaaladu ay ka socdaan ayaa la xaqiijiyey in lala kulmay meydadka 160 qof oo fallaagada PKK ka tirsaneyd. Waxaa kaloo duulaankaasi dibadda uu kaga yahay oo dibadda markaasi uga baxaya 1800 oo qof oo dagaaladaasi iyagu ka cabsi qaba in waxyeelo ay ka soo gaadho.
Ugu yaraan 19 qof oo saddex ay yihiin ubad ayaa iyagu ku dhintay kadib markay burburtay daar 19 dabaqadood ka koobnayd magaalada Alexandria ee dalka Masar. Dalka Indonesiana 33 qof, ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhintay, 41 kana waa la laayahay meel ay jaan dhigeen roob laxaa leh oo maanta ka dahay jasiiradda Java ee isla dalka Indonesia. Wararkaasi oo isku duwan Bookh bal haynoo falanqeeyo.
Kooxaha gurmadka ee dalka Masar ayaa weli ku howlan baadigoobka meydadka dadyowga kale ee hoos jiifa burburka daartaasi duntay maalintii Isniinta aynu kasoo gudnay, taasoo ka koobnayd 12 dabaqadood. Waxaa si kedisa ula soo gudboonaatay burburkaasi, waxaana ilaa hadda la ogyahay dhimashada 19 qof, waxaase la leeyahay 10 qof meydadkoogii. Waxaana kooxaha gurmadka ee hawshaasi wada ay joojin doonaan muddada 48 saaco ee fooda inagu soo haya. Kooxda hubaysan ee FARC lagu magacaabo ee kasoo horjeeda xukuumadda dalka Colombiya ayaa shaaca ka qaaday in ay soo dayn doonto saddexda qof ee afduubka loo haysto, waxaana sugaya soo dayntooda qoysaskii dadkaasi ay ka dhasheen. Madaxweynaha dalka Venezuela Hugo Chavez oo kaalin isagu ka qaatay hawsha dhexdhexaadinta ee lagu xalinayo soo daynta saddexdaasi qof ayaa isagu ku tilmaamay amuurtaasi in wakhti habboon la qaadi doono sidii loo soo dayn lahaa saddexda qof ee kooxdaasi hubaysan ee FARC ay gacanta ku hayso, isagoo balan ugu qaaday dadkii ay ka soo jeedeen dadkaasi. Rabab xoog badan ayaa saameeyey oo ku jiiday jasiiradda Java saaka subaxnimadii, waxaana ku dhintay 33 qof. Dad kale oo badan oo waxyeelo ay ka soo gaadhay ayaa la sheegay. 300 oo nin oo ciidamada bilayska ee dalka Indoneesiya ayaa iyagana hawl gashay si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka ee halkaasi laga dhaqaajiyey. 41 qof ayaa la leeyahay meydadkooga. Gobolka San Francisco ee dalka Maraykanka, xarun lagu dhaqo xawayaanka dhuljoogta ayaa mid ka mid a xawayaankaasi uu weerar ku qaaday dad iyagu soo booqday xaruntaasi, waxaana uu ahaa shabeel, waxaana shabeelkaasi uu dilay qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale.
Sur ses proies, des visiteurs du zoo. Il y a un an,
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka, degmada iyo dadweynaha naga soo gaadhay oo kala qayb qaatay wariye Maxamuud Booq. Inta dib kulmi doona, waxaa mahadnaqaya farsamo yaqaaninta habeenkan caawa noo daadahinaya sawirada iyo guud ahaanba dadka iyagu soo diyaariyey warka habeenkan caawa. Waxaana warkaad kala socon kartaan bogga internetka www.rtd.dg. Dib kulmi doona, dhammaantiin waxaan uga tagnaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.